Magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, waxaa maanta ka ambabaxay madaxdii iyo weliba tababarayaashii Imaaraadka Carabta ee ku jiray xerada ciidanka badda ee Puntland ee BMBF ta, halkaasi oo muddo dhowr sano ah ku tababari jiray ciidamada Puntland. Ilo xoogaal ayaa Kalsan TV u xaqiijiyey in ay isku dayeen saraakiishii Imaaraadka Carabta ee maanta ka ambabaxay garoonka diyaaradaha ee Boosaaso in ay horey usii qaataan qalabkii muhiimka ahaa oo xeradaasi ciidamada BMBF ta yaalay, inkastoo arrintaasi gaashaanka ay u daruureen mas-uuliyiinta Puntland oo aan wax ka weydiinay. La wareegitaanka ciidamada BMBF ta ee Puntland ee badda oo ay tababari jireen Imaaraadka Carabta ayay dowladda federaalk Soomaaliya waxay usoo wakiilatay wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow oo ku sugan Puntland. Fulinta go-aankan ayaa ku yimid isfahan buuxa oo ay wada gaareen Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxayna tallaabadan ay saldhig u tahay go-aankii dowladda Soomaaliya kasoo baxay 12-kii Abril 2018 ee la xiriiray in ay guud ahaanba Imaaraadka Carabta ay ka wareegaan xeryaha ciidamada Soomaaliya ay kaga sugan yihiin. Xasan Heykal, Kalsan TV, Boosaaso.